Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu shaaficiyu: walow ardacatha imra'at lahu kabiirat lam yusibha xarumat alumu liannaha min ummahaati nisaa'ihi, walaa nisfa mahrin laha walaa mutcata liannaha almufsida, wafasada nikaaxu lmurdacati bilaa talaaq. Walow ardacathaa imra'atuhu, walow ardacathaa sagiiradii haddii ay nuujiso, imra'atunaa nuujisay oo lahu lizawji kabiiratun weyn lam yusibhaa uusan u galmoonin. Nin baa naag weyn nikaax ku qabo, welina ma la guri galnoo ma u galmoonin. Naagtii weyneedoo irmaanka aheyd oo caanay iska laheyd, gabar yarow odiga qabay, naagtan weyn ninkii nikaaxsaday gabar uu qabay oo ayadana waa carruur yaroo saqiiro ah yay ka nuujisay oo duuna alxawleyni ah. Naag weynuu qabaa waa nikaaxsaday, ma u galmoonin. Gabar yaroo 2 sano ka yar baa lagu nikaaxiyey, uu sugayo ilaa ay naag ka noqoto. Tii weyneed baa ka masiirto, waxay rabtaa inay ka xarimto gabadhan yar, markaasay nuujisay. Xarumat ilummu, hooyadii horta xaaraan bay noqotaa, ay ka noqotaa, liannahaa min ummahaati nisaa'ihi. Gabadhii yaray ou qabay yay waxay u noqotay naagtiisii weyneed ummuhaa min aradaaca. Waxay soo gashay wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, oo gabadhii yareed hooyaa loo noqday. Marka xaaskaada hooyadeed adiga kuuma banaano, saasay ku noqotay. Walaa nisfa mahrin lahaa walaa mutcata. Naagtii weyneed oo la guursaday oon loo galmoonin, haddii sidaa lagu furi lahay nisfulmahri ay lahaan lahayd. Nisfu mahrigii maanta ma laha, mutca oo xoogaa lacag sagootin ena ma laha, liannahaa naagtii weyneed almufsidatu ayadaa nikaaxeedii fasaadisay, liannahu ninkan baa qabay, hadduu maalinkaa furi lahay nisfulmahri bay ku lahaan lahayd. Marka naagtii ayada in la qabo oy zawjo ninkan u noqota ayadaa fasaadisay, oo naagtiisii bay nuujisay, gabar yar ahayd hooyay u noqotay ayada. Marka waxay ninkan ku lahayd malaha. Wa fasada nikaaxu lmurdacati bilaa talaaqin. Gabadhii yareed oo la nuujiyene nikaaxeeda waa fasaadayaa, liannahaa saarat wa ummuhaa, ayada iyo hooyaday ka nuugtay, fii milki fii xaalin, hooyo iyo gabadheedoo laysla qabay noqotay, labadoodoo isla tagaya. Hooyadiina waxay ku tagtay lianna waxay noqotay ninkan gabadhii ou qabay hooyo u noqotay, wa ummahaati nisaa'ikum. Gabadhiina waa way ka talaaqeedina nikaaxeedina waa fasaaday oo wuxuu noqday nin gabar iyo hooyadeed isku qabo. Walaha gabadhii yarayd nisfulmahri bay ku leedahay, iyada dembiga ma laha, iyadoo iska socoto oo garguuranayso yay hooyadii weyneed ay nuujisay. Wayarjicu ninkiina wuxuu ugu laabanayaa cala alatii ardacathaa, naagtii weyneedoo nuujisay gabadhii yareed ka nuujisay, binisfi mahri mithlihaa, gabadhan yar maharka iyadoo kale ay leedahay niskeeday ugu laabanaysaa, yuu ugu laabanaya. Wuxuu leeyahay naagtii weyneed, adiga nikaaxaada adaa iska fasaarto, waxay u leedahay male, iska bax. Gabadhii yareed nikaaxeeda iga fasaadisayne horta iyada dembi male ee nisfulmahriga igu leedahay, liannahaa waa la nikaaxsaday, wainfasakhat nikaaxuhaa qabla addukhuul, nisfulmahri baa gabadhii yareed uu siinaya asiga. Marka ninkii nisfulmahri ka baxay, gabadhaas maharkeeda waxuu mithligeeda ahay hooyadii weyneed oo naagtiisii markii hore aheed uu leeyahay, adaa naagtan iga fasaadisaye, adiga nisfulmahri i keen. Saasay suurada ku tahay. Waa fahmna. Walow tazawaja halaathan sigaaran faardacat imra'atu ithnatayni minhuna aradcata alkhaamisata macan fasada nikaaxu lumi wa nikaaxu sabiyatayni macan, walikuli waaxidati minhuma nisfu lmahri lmusamaa, warajaca cala imra'ati bimithli nisfi mahri kuli waaxidati minhumaa ila aakhirihi. Walow tazawaja halaathan sigaaran, Saddex gabdhood buu nikaaxsadoo yaryar, hal sana, hal hal sana jiraan, liannahu muddat aradaac inay ku jiraan ala rabaa. Madhab Shaafici radaaca muddadiisa xowleyni iyo wamaa qablahu waay. Sigaaran wuxuu leeyahay saas waay. Naag weyn haddii la nuujiye macno male asiga agtiisa. Marka saddex gabdhood oo min hal sano jir ah lagu nikaaxiyey, waa sugaa inay baaluqaan. Fa ardacat imra'atuhu, naagtiisii baa nuujisay, ithnatayni minhuna alradcata alkhaamisata macan, mid kastaba afar nuujo ay nuujisay. Markaasaa markii shanaad tanna naaskaanay u siisay, tanna naaskaanay siisay, midii shanaad hal mar bay isla wada nuugeen. Liannahu Imaamu Shaafici hadday mid ku hormarto oy khaamisada dhammaystirato, middaan intayna gelin, hooyadii iyo middaas unbaa xaaraam noqonaya, middaan waa soo haraysaa, saasuu diidaa. Marka naagtiisii oo weyneed oo afaraad yaa saddexdii gabdhood laba ka mid ah yay midba afar afar markay nuujisay, midii shanaad ay hal mar wada nuujisay. Kow, fasadah nikaaxu lummi horta, liannahaa ummahaatu nisaa'ihi, saddexdii oo gabdho uu qabay hooyo u noqotay, saasay horta ku fasaaday. Wa nikaaxu sabiyatayni macan, labadii gabdhood nikaaxoodana waa fasaadaa. Maxaa yeelay waxay noqotay laba gabdhood laba walaalo ninkii hal nikaax ku qabo. Jamcu lukhtayn, an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, yacni labadoodii hal mar bay laba walaal isla noqdeen. Marka labadii naag oo yaryareedood qabat aada qabtay laba isla dhalatay bay noqdeen, radca alkhaamis ay ku noqdeen nikaaxooda. Waxay mid noqotay nin laba naagoo isla dhalatay qabo, hal mar bay wada fasaadayaan. Walikulli waaxidatin minhumaana waxay ku leedahay labadii gabdhood nisfu lmahri lmusamaa, sidii hadda aan soo sheegnay waay, leannu dembiga ayga malaha, igoo yaryar baa lasoo qabtay oo garguurina waa la nuujiyey. Wa rajaca zawjkii wuxuu kula laabtaa calaa imra'atihi bimithli nisfi mahri kuli waaxidati minhumaa. Naag kasta labadaa gabdhood nisfulmahrigii la sii kuma laha, laakiin waxay ku leeyihiin labadan gabdhood mahar mithliga u qalmo, liannahu nisfulmahriga ou sii heshiis labadooda dhex maray bay ahayd. Tan hadda naagtan oo weyn wuxuu ka qaadanayo wixii ayaga labadaas gabdhood ou sii ma aha, wuxuu ka qaadanaa labadan gabdhood maharkooda muxuu noqon karaa. Kow, wataxilu lahu kulu waaxidati minhumaa cala infiraad. Nikaaxoodii labadii gabdhood markuu fasakhmay, labadii gabdhood looma galmoonin, nikaaxoodina waa fasakhmay. Marka mid kastaba waad guursan kartaa keligeed, liannahu nikaaxoodaa kulmay markuu hal mar wada fasakhmay. Hadday kaloo horey lahaayeen midda dambaa fasakhmi lahayd, laakiin macan wuxuu leeyahay saas waay. Marka dambe waa kuu bannaan tahay inaad markaa aada doonatid mid ka mid ah. Waliannahumaa ibnataa imra'atin lam yadkhul bihaa, labadan gabdhood waxay u noqdeen gabdho naagtiisii weyneed, laakiin maadaama aan loo galmoonin hooyada, alcaqdu cala alummi laa yuxarimu albanaat. Ilaahay warabaa'ibukum allatii dakhaltum bihina warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina, ilaah yiri. Hooyada haddii loo galmoodo gabadheeda markaa khalaas, muxarama ila alabad. Laakiin hooyaad nikaaxsatay, taadan u galmoona iska furtay, gabadheeda waa guursan kartaa. Ayib, markaasuu uri wataxilu lahu kulu waaxidatin waa soo dhaf. Waliannahumaa ibnataa imra'atin ay noqdeen labadii gabdhood, laba gabdhood naag bay u noqdeen, lam yadkhul bihaa zawjka uusan gelin naagtii weyneed. Fain ardacat athaalithata bacda dalika, midii saddexaad, saddex gabdhood bay ahayd, hadday nuujiso lam taxrum, ma xaaraam noqoto, liannaha munfarida. Labadii gabdhood markii ay walaal noqdeen Walaalnimo ay kaga xaraam noqdeen, ay ka fasakhmeen. Yaa midii saddexaad baa hooyadii hore oo nikaaxeedii oo aada nikaaxsatay oodan u galmoonin baa gabadhii saddexaad mar labaad nuugis keligeed waay. Marka wax xarimaya male, gabadhan nikaaxeeda baaqi uu noqonaa, liannahu labadii kalo walaal bayna noqonay, laakiin labada galo adiga ma qabtid hadda, way kaa fasakhmeen. Gabar haddaad qabi jirto ood ay nikaaxeeda fasakhmo ama aad dalaaqdid, walaasheed waa guursan kartaa. Inama almuxaramu aljamcu baynahumaa fi nikaax aa la diidaya. Sidaa weeyaan masalada inaad fiirisay u baahan tahay. Qaala walow ardacat ixdaahuna aradcata alkhaamisata huma alukhrayayni alkhaamisata macan xarumat calayhi walatii ardacatha awala liannahumaa saarataa uman wa bintan fi waqti waaxidi, wa xarumat alukhrayaani liannahumaa saarataa ukhtayayni fi waqtin macan. Wuxuu iri walow ardacat ixdaahuna, naagtii weyneedood qabtay oo nikaaxsatood u galmoonin, yaa mid gabdhihii saddexda ahay mid ka mid eh yay shan joor nuujisay. Koow, waxay isku noqdeen gabar iyo hooyadeed. Huma alukhrayayni, labadii labaad, alkhaamisata macan. Tan horo, gabadha hore iyo hooyadeed waxaad kulmisay gabar iyo hooyadeed, nikaaxooda waa kaa fasaaday, waa la gartay. Labadan iyay haddana hal mar ay nuujisay. Labadii gabdhood naagtaad furtay waxay u noqotay naagtaadii gabdhaheedii ay u noqotay. Waa ka markaasuu wuxuu ku yidhi sababta waxa waaye walow ardacat ixdaahuna radcata alkhaamisa huma alukhrayayni alkhaamisata macan xarumat calayhi walatii ardacatha awalan. Hooyadii iyo gabadhii ugu horreysay horta xaaraamay noqonayaan, liannahumaa saarataa waxay noqdeen uman wa bintan fii waqtin macan. Nin isku qabo gabar iyo hooyadeed ay noqonay. Naagi weynood qabtay gabadhii yaraydood aad qabtay kaa nuujisay, gabar iyo hooyadeed ay noqotay. Taas waa la fahmay. Nacam. Wa xarumat alukhrayaanina way kaa xaaraam noqdeen labadii kale, liannahumaa saarataa waxay noqdeen ukhtayni fii waqtin macan. Markay naagtaas ay ka nuugeen laba gabdhoodoo isla dhalatay, ukhtaani min aradaac ay noqdeen, hal marayna khaamisada wada nuugeen, nikaaxoodana waxay noqotay wa an tajmacuu bayna alukhtayni, saasay kaa noqotay. Walow ardacathumaa mutafariqayni lam taxrumaa macan. Haddii labadii gabdhood, tan horo iyo middan koobaad, hooyo iyo gabadheeda isku noqdeen, markaasay midii labaaday nuujisay. Midii labaad markay nuujisay ayadaas xaaraamay kaa noqotay, liannahu waxaad qabtaa gabar iyo hooyadeeda isla guursatay. Markay tii hore iyo tii labaad ay fasakhmaan nikaaxoodii, midda saddexaad waxay ku fasakhata male, liannahu walaasheed iyo ayada nikaax iskuma soo gaarin. Mutafariqiin saas waa liannahaa hooyadii naagtii weynooda hooyadeed lam turdic waaxidata minhumaa, labadan ma nikaaxinin ilaa bacda an baanat minhu hiya waluulaa. Middan saddexaad waxaa la nuujiyey midii gabadhii koobaad iyo gabadhii labaad markay xaaraam ka noqdeen iyo midii saddexaad ay nuujisay. Midda saddexaad marka gabar keligeed yay u noqonaysaa oo u bannaan tahay. Fayahbutu nikaaxu alatii ardacathaa bacdamaa baanat aluulaa. Gabadhii labadii isla dhashay mideedii horo gabarh iyo hooyadeedaad isku qabtaa waa kaa fasakhantay. Gabadhii saddexaad nikaaxeeda waa sugnaanaya. Wayafsudu nikaaxu alatii ardacat bacdahaa. Waxa weeyaan gabadhii koobaad tii ku xigtay nikaaxeeda waa fasaadaya, liannahaa ukhtu imra'atihi. Waxa weeyaan naagta gabadha koobaad Walaasheeday noqotay. Tan labaad waxay xaaraam u noqotay midda hore walaasheed ay noqotay. Marka saasay ku fasaadaysaa. Fa kaanat kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa, waxay la mid noqotay nin naag guursaday oo walaasheedna hore u sii qabay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hadday laba walaal nikaax isku soo gaaraan, nikaaxi waa buraya, waxayna ku suuroobi kartaa inay midda khaamisada hal mar la isla nuujiyo. Hadday kala dambeeyaan, midda hore xaaraam ka noqonaysa, midda dambena waxay noqonaysa walaasheed oo aan lala qabin midii kale ay noqonaysaa. Saas yuu ku suureeyey Imaamu Shaafici. Qaala Almusani: laysa yanduru Shaaficiyu fi dalika ila ilaa waqti radaaci. Imaamu Shaafici wuxuu fiirinaa waqtiga gabadha la nuujiyey. Faqad saarataa ukhtayni fii waqtin macan biridaaci alaakhirati minhumaa. Wuxuu leeyahay labada gabdhood sidii nikaaxeeda ku xarimmo in ay midda nuugmada shanaad hal mar ay wada dhacdo waay. Marka waxaad noqonaysaa nikaax laba gabdhood oo isla dhashay inaad hal nikaax ku qabtid, laakiin midood haddii la nuujiye khaamisada oo midda dambaa keligeed khaamisada la nuujiyo isku soo gaari waayaan, tan hore xaaraam noqonaysa, saasuu qabaa. Qaala Almusaniyu: walaa farqa bayna imra'atin lahu kabiiratin ardacat imra'atan lahu sagiiratan fasaarataa uman wa bintan fii waqtin macan. Walaa farqa bayna imra'atin lahu kabiira, naag weynou qabay oo ardacad imra'atan lahu sagiira, naag oo yaraa, naag yar uu qabay ka nuujisay. Naag weynou qabay oo aansan u galmoonin yaa waxay ka nuujisay naag yaroo hal sano jir oo qabay. Fasaarataa nuugmadaas waxay ku noqdeen umman wa bintan fii waqtin macan. Labadoodii waxaa marka radaac markuu dhacay waxay noqdeen hooyo iyo gabadheed oo leysla qabo. Taas iyo wa bayna ajnabiyatin farqi uma dhexayso, ardacat lahu imra'atayni sagiiratayni fasaarataa ukhtayni fii waqtin macan. Naag ajnabi ah oo adiga aadan qabin oo caano leh yaa laba gabdhoodoo isla dhalatood qabtay. Maya, maya, laba gabdhood oo yaryarood qabtay, islama dhalanin. Laba gabdhood oo yaryar aad qabtay oo min hal sano jir ah yaa naag ajnabiya inta u timid yaa labadooda nuujisay. Naagta ajnabiga ninkaa shaqa kuma leh, laakiin labadii la nuujiyey fasaarataa ukhtayni fii waqtin macan. Taa waa la fahmay. Naagtaasaa kaa fasaadisay laba labadii naag aad qabtay, leanna walaalay ka dhigtay, ukhtaani min alradaacay noqotay, hal nikaaxna laguma wada qabi karo, saasay kaaga fasaaday. Marka naag weyn keligeed shardi ma ahna, naag ajnabi ana waa ku suurogeli kartaa. Wuxuu u jeedaa, wuxuu iri Imaamu Shaafici: walow jaaza an takuuna idaa ardacat sagiiratan huma sagiiratan kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa, lazima idaa nakaxa kabiiratan huma sagiiratan faardacathumaa an takuuna kamra'atin nukixat calaa ummihaa. Ictiraadkiisa midii ugu dambeysay waay. Imaamu Shaafici baabkii hore wuxuu intuusan Musani ictiraadkiisa imaanin wuxuu ku soo khatimay naagtii hadday gabar yar nuujiso oo ay labadoodii xaaraam hooyo iyo gabadheed ka noqdaan, middan labaad oo ayada ku xigto hadday nuujiso oy mid mid u nuujiso, wuxuu leeyahay hooyadii horo iyo gabadheedii waa la gartay oo horay nuujisay, gabar iyo hooyadeeda isla noqdeen. Middan dambo oo labaad saddex gabdhooday ahaayeen, hooyadii oo naagta ninkaa naagtiisana ahayd, gabadha koobaad ay nuujisay iyo iyada waa isla bureen nikaaxeedii, waa garanay.
Middaan labaad, saddex gabdhooda ahayn, middaan labaad hadday iyada ka nuugto waxba kaama xaaraam ah, liannahu hooyadeedna waa intaadan u galmoonay kaa tagtay, walaasheedna nikaax iskuma soo gaarin. Middaan labaad waa sugnaanaysaa buu iri nikaaxeeda. Ayib, middii saddexaad hadday ou markaan uu nikaaxsado, midda saddexaad hadduu nikaaxsado, waxay noqonaysaa xaaraamay noqonay, lianna walaasheed buu qabaa. Walaasheed midda labaad nikaaxeedii baaqi noqotay. Hadduu midda saddexaad guursado, waxay lamid noqota kartaa bu imra'atin nukixat calaa ukhtihaa min alradaacay noqonaysaa. Taasuu uu diidan yahay. Marka Musani wuxuu leeyahay walow jaaza haduu walow jaaza an takuuna idaa ardacat sagiiratan huma sagiiratan kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa, haddii dhici hadduu banaanaan lahayd naag weyn ood qabtay oodan u galmoonin gabar yarood qabtay hadday nuujiso, shantii markay dhammaysay midii labaadoo gabadhii yaraad ay kaa nuujiso, hadday saasku noqonay kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa. Fiiri markaan suuradaas eeg, naag weyn baad qabtay oodan u galmoonin, naagtii yareed bay kaa nuujisay. Labadaas waa la gartay, hooyo iyo gabadheedii baad isla qabtaa, waa kaa furmeen, baa inay kaa noqdeen. Kow, ayadoo labadoodii faraha ka baxeen yay tii weyneed intii soo kacday gabadhii yareed oo kale ay nuujisay haddane. Marka Imaamu Shaafici wuxuu ihi kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa bay la mid tahay oo gabadhii koobaad iyaad qabtaa, tii labaadna waad waxay noqotay tii labaad markii la nuujiyey adiga oo laba gabdhoodoo isla dhashay isla qabay noqonaysaa. Marka fiiri, say ku noqon kartaa gabadhan naagtan weyn iyo gabadhan markay isnuujiyeen labadooda baa inay noqdeen. Middaas labaad haddii la nuujiyey say xaaraam kugu noqon kartaa buu leeyahay uu Imaamu Shaafici uu leeyahay kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa ma dhici karto, liannahu nin middaa oo koobaaday naagtan nuujisay nikaaxeedii waaba dhammaadayba. Marka naag aad qabi jirtay oo nikaaxeedii kaa dhammaaday walaasheed aad guursatay noqonay. Marka laysat imra'a nukixat calaa ukhtihaa, ukhtihaa kaanat min qablu, hadda ma aha naagtaadii. Saas marka Imaamu Shaafici inuu yidhaahda ma ahayn. Haddii saas la yidhaahda lazima waxaa ka laasimi lahay idaa nakaxa kabiiratan naag weyn hadduu guursado, huma sagiiratan ou guursado, fa ardacathaa kabiiradii sagiiradii ay nuujiso, an takuuna kamra'atin inay noqoto nukixat calaa ummihaa, gabar hooyadeed lala guursaday. Ayib, hadda u fiirso laba mas'alo oo kala duwan ba ayaa la isku cadfay. Midda hore, walow jaaza an takuuna idaa ardacat sagiiratan huma sagiiratan kamra'atin nukixat calaa ukhtihaa, taas ma dhici karayso. Naagweynood qabtay yaa mid yar, laba naagoo yaryarna waad qabtaa, midii weyneedaa midood nuujisay, hooyo iyo gabadheeda isku noqdeen, nikaaxoodii waa dhammaaday. Midii kale intii soo wareegtay marka naagtaadii weyneedoo hadda kaa furantay yaa gabadhii kala guurisay, kamra'atin nukixat calaa ummihaa ma noqonayso. Tan horo sagiira oo calaa ummihaa noqonay, laakiin middan labaad waxaa la guursaday oo la nuujiyey ayadoon midda hore naa ku ahayn, walaasheedna ayna kula joogin. Marka taas iyo middan hadda lagu oo laisku shabahay isla mid ma aha. Fiiri middan kale, lazima waxaa ku laazimaya idaa nakaxa kabiiratan hadduu guursado naag weyn, Huma sagiiratan uu guursado, naag weynood u galmoonaad qabtaa, gabar yar iyaad haddana guursatay oo lagugu nikaax hal sanad jir ah, fa ardacathaa kabiiradii baa tii yareed guuris ayaa nuujisay, an takuuna kamra'atin inay noqoto nukixat calaa ummiha, sax waa midaan. Markaas alictiraad wejkiisa ma muuqdo. Ninkii naagweyn qabo oo midii yareed ay ka nuujiso, midii yareed naagtii weyneed hooyay u noqonay. Marka gabar oo hooyadii la guursaday noqonaysaa, nikaaxoodu waa fasaadaya. Taa horo laakiin nikaaxooda ma fasaadaya. Markaasuu uri wa fii dalika daliilun calaa maa qultu ana, oo ah in macnaha shardi ma aha in radcadii hal maroo khaamiso ay wada dhacdee. Haddii naagtii adoo qabo hal mar la nuujiyo oo shantii loo dhammaystiro, oo tanna inta la nuujiyo shantii loo dhammaystiro, labadii waa isku soo gaaraya nikaaxa, saasuu qabaa Musani. Shaaficina wuxuu leeyahay hadday khaamisada hal mar wada dhici wayso, tan hore iyo hooyadeeda meesha ka baxaya, midaa dambe nuujinteeda wax ma dhibayso meeshaas waaye. Laakiin cibaaraadka laa tusaacid. Waqad qaala fi kitaabi nikaaxi alqadiim: low tazawaja sabiyatayni faardacathumaa imra'at waaxida bacda waaxida infisakha nikaaxuhumaa. Haatan mafhuum waay. Naag weyn baad qabtay, Ilaahay baa weyn, marka mana u galmoonin. Laba naagoo kalena waad qabtay oo hal sana jir oo lagugu nikaaxiyey. Tii weyneed yaa labadii gabdhoodood qabtay oo yaryaraay mid ka mid ahay nuujisay. Shantii markii u dhammaystirtay yay haddana midii kale timidoo shan kale u dhammaystirtay. Kulligood nikaaxoodii waa wada fasakhmaya, liannahu tan horo iyo hooyadeedna gabar iyo hooyadeed ay ku fasakhmayaan, labadaana laba walaaloo leesla qabo ay noqonayaan. Jadiidka muxuu qabaa? Haddii midda hore la nuujiyo oo shan loo dhammaystiro, ayada iyo hooyadeeda baa isla fasakhmaya. Tan labaad haddii marka intay soo noqoto naag ajnabi ahoo xaaskaada nuujisay noqonay, wax makaa dhibayso. Macquul ahaan qowlka jadiidka ahaa yaa wanaagsan. Qaala almusaniyu wahada id daaka sawaa, midkan iyo midka kale waa isla mid, oo biqowlihi awlaa. Calaa kulin maxalu lkhilaaf waxa weeyaan labadii walaal say xaaraam u noqdaan nikaax ma isku soo gaari karaan haddii mid kasta guurmadeeda laysku dhammaystiro, mase haddii shan middaa la nuujiyo xukumkii waa fulayaa, midaana bannaanay ku soo dhacay? Intaa keliya ah weeyaan. Qaala ashaaficiyu walow kaana lilkabiirati banaatu maraadicu, banaatun maraadicu aw min radaacin faardacna asigaara kulahuna macan infasakha nikaaxuhuna macan wayarjicu calaa kuli waaxidati minhuna binisfi mahri lilatii ardacat. Walow kaana lilkabiirati, naagta weynow ninkan qabo uusan u galmoonin, banaatun maraadicu, gabdha oo irmaan ahay leedahay. Naagtaa ninkan uu qabo gabdho oo caano leh ay leedahay, gabdho ay dhashay oo irmaan ah oo niman kale ay qabaan. Aw min radaacin, gabdhaha ayada ma dhaline way nuujisay, gabdhihii nuujisay baa irmaan ah. Fa ardacna asigaara kulahunna macan, saddexdii oo naagta aad qabtay, saddexdii gabdhood oo irmaanka ahay yaa saddexdii naagoodoo kaloo yaryarayo ninkan ou qabay naagta weyn la qabay ay ka nuujiyeen. Infasakha nikaaxuuna macan, liannahu maxay noqonaysaa? Naagta uu qabo waxay u noqonay gabdhihii ou qabo saddexda ahay jadday u noqonaysaa, liannahu naagtii weynaa gabdhahoodii baa waxay u noqdeen xaasaskii saddexda ahay, waxay u noqdeen hooyooyin min aradaaca. Marka haddii gabdhihii hooyooyin noqday, Naagtii oo ayaga dhasho kabiiradeedu ninkan qabayne jadday gabdhihii u noqotay. Markaasay waxaad noqotay nin saddex gabdhood iyo ayeeyadooda isla qabaad noqotay. Infasakha nikaaxuhuna macan wayarjicu calaa kuli waaxidati minhuna, gabdhihii irmaanay oo xaasaskii kaaga nuujiyey waxaad ka qaadanay binisfi mahrin mahri alatii ardacat. Naag kasta, gabar kasta oo xaas kaa nuujisay, midkay kaa nuujisay maharkeedii baad ka qaadanay. Saddexdan gabdhood waxaad leedahay, adiga naag aan qabay baad iga nuujisay oo nikaaxeeda iga fasamay, nisfi maharkeedaan kaa raba, adiga nisfi maharkeeda, adiga nisfi maharkeeda. Lianna waxay noqdeen gabdho iyo hooyadood iyo jadadooday isla noqdeen. Ninkii meeshii wax uma yaalaan, guriga o dhan waa ka kharibmay. Qaala almusaniyu wayarjicu calayhina binisfi mahri imra'atihi alkabiira in lam yakun dakhala bihaa. Haddana wayarjicu zawjki calayhina cala albanaati almaraadici binisfi mahri imra'atihi alkabiira oo hooyadood ahayd. Gabdhihii oo xaasaskii yaray ka nuujiyey min nisfi mahr oo ka qaatay, markaasuu le haddana hooyadiin nikaaxeedii aad iga fasaadiseene, haddana waxaan idinka rabaa saddexdiinoo isla jiro, hooyadiin oo nikaax ku qabay oonan u galmoonin nisfu mahri bay igu laheyd, ayadii baad iga fasaadiseen, marka nisfulmahrigeedii way igu leedahay, anna adinkaan idinku leeyahay. Wa taxrumu alkabiiratu abadan, midda weyn way xaaraan bay weligiis ka noqonaysaa. Wayatasawaju sigaarana waa guursana cala alinfiraad, liannahu naagta weyn waxay noqotay ayeeyad xaasaskiisa ay mid kastaba ayeeyad u noqotay. Marka ayadii xaaraan bay noqonaysaa, liannahu waxaad guursatay, waxay noqotay naag aad qabtay ayeeyadeed, naagihii aad qabtay ayeeye u noqotay, weligeed waa kaa xaaraam. Wayatasawaju sigaar, saddexdii xaaraam ka noqotayne cala alinfiraad, saddexdan waxay xaaraam kaaga noqdeen liannaka jamacta nikaaxahunna wa huna akhawaat, saddex gabdhood oo isla dhashay oo ay meelka wada nuugay yaad qabtaa. Markuu nikaaxooda kaa fasakhmay mid mid waa u guursan kartaa, liannahu hooyadeed uma galmoonin. Hooyada in la nikaaxsado oo ayeeyadii hadda ah in la nikaaxsado gabadhii kuma xarim noqon, ku xarim mayso. Alcaqdu cala alumi laa yuxarimu bacda alaaq azawaaj albinti, ma xaaraam ma ah. Marka gabdhihii waxay kaaga xaaraam noqdeen saddexdii yaryaraayad qabto, waxay kaaga noqdeen liannahuna akhawaat min alradaaca. Markay fasakhmeen yaad mid kastaba gooni u guursan kartaa, liannahu wax hadda diidaya male. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.